Assalaamu calaykum. War degdeg ah: Jenaraal Odowaa iyo Wasiir Fiqi heshiis la yaab leh ayay la saxiixdeen dowladda Qatar, iyadoo markabkii ugu weynaa tan iyo burburkii Soomaaliya lagu wareejiyay. Haddaba goobta oo ay joogeen, markabkaas nuuca uu yahay iyo halka uu ka howlgeli doono ayaan kula wadaagaya, iyo heshiiska la yaabka leh uu Jenaraal Odowaa saxiixay oo uu dalka Qatar la galay waxa uu yahay iyo waxa uu Soomaaliya u tarayo. Sidoo kale dowladda dalka Turkiga ayaa xerada Gooja Cadee Laasacaanood ka dhisanaysa xerada Turkisom 2, taas oo ka dhigan in xeradaas ay noqon doonto xero military oo ay dowladda Turkiga la wareegaya. Haddaba sababta Gooja Cadde ay u doorteen iyo goorta la dhisayo, taliyaha ciidanka Turkisom ee Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyay, isaga oo noqonaya taliye ajnebi ah oo calanka Soomaaliya dhabarka ku dhijista, sida aad arkaysaa. Haddaba sababta uu calanka Soomaaliya u dhijistay iyo Turkiga oo aad u moodaba qorse cajiib inay Soomaaliya ka wadaan maxay tahay? Maxaase ka qarsoon? Maxaase ku jira? Maxaa sababta keenay inuu calanka halkaas ku dhijisto? Sababta Gooja Cadde ay u dooranayaan iyo sidoo kale weerarka ka dhanka Somaliland, ma taageerid mise hunguri Turkiga ku jiro? Xogo arrintaas ku saabsan ayaa kula wadaagaya. Sidoo kale heshiiska Soomaaliya, Sacuudi Carabiya iyo Masar oo qalinka lagu tugay muxuu dhigayaa? Maxayse Soomaaliya u faa'iidaa heshiiska ay Sacuudiga la gashay xilli Imaaraadka aynu iska raacdeenay? Sacuudiga ayaa marka u muuqda in uu taageerid lixaad la bixin karo. Faa'iidada Soomaaliya, wadada aynu u guurnay Imaaraadkii haddii aynu ka guurnay, Sacuudiga waddo barwaaqaa miyuu noo wadaa mise mid halaaga? Xogo arrintaas ku saabsan heshiiska ku dhex jira ayaan daawada kula wadaagayaa. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta aan nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku sugan Dooxa, halkaasoo ay kaga qaybgalayaan shirka guud ee caalamka ee badaha, taas oo ah difaaca badaha, iyadoo oo dowladda Qatar ay shirkan maalgelisay, sidoo kalena ay martigelisay, iyadoo oo dalal badan oo caalamka ay qayb ka yihiin. Haddaba dalalka adduunka ayaa iska warsada xaalka amni ee iyo difaaca badaha, iyada oo Soomaaliya lagu soo duulay badeeda oo Etoobiya ay weerar kusoo qaadayso iyo Israa'iil, taas oo ka dhigan inay Soomaaliya u baahan tahay marxalad difaac oo adag, iyada oo markan taliyaha ciidanka xoogga uu halkaas kaga jeediyey marxaladda, iyada oo dalalka Afrika ee ugu baaxadda weyn dhanka badda ay Soomaaliya qayb ka tahay, waana u muhiim inay caalamka tusto baaxadda baddaas iyo difaaca, iyada oo dowladda Soomaaliya ay faa'iido badan ay ku qabto jooginta shirka halkaas. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa fursad u helay inuu la kulmo taliyaasha ciidamada dowladaha Shiinaha, Ruuska iyo dalal kale oo goobta ku wada sugnaa. Sidaasoo kale taliyaha ciidanka dowladda Qatar ayuu taliyaha la kulmay, sidoo kalena wasiirka iyo sidoo kale taliyaha ayaa la kulmay amiirka dalka Qatar, iyada oo markan heshiis difaaca iyo sidoo kale heshiis military oo isdhaafsi ah, iyo sidoo kale in ay Qatar mar kale baaxad leh ciidanka ugu badan iyo saraakiil ay tababar siin doonto. Ayaa markan waxaa dheerba in ay dowladda Qatar markab weyn oo baaxadiisu ay sareyso, sidoo kalena ah markab difaac, ay dowladda federaalka Soomaaliya ay farta ka saartay, taas oo ka dhigan in ay fursad u tahay. Waxaana markan la leeyahayba dowladda federaalka Soomaaliya waxay helaysaa markab xilli ay baahi u qabto difaaca badda oo lagu soo duulay oo Israa'il iyo Etoobiya ay u fafakanayaan badda Soomaaliya, tani oo u muuqata inuu guul weyn ugu hooyo Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba xogta ayaa sheegaysa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi ay si dhaqso lah markabkaas ula wareegayaan dowladda Qatar, iyadoo uu sheegtay markabkaas inuu ku sugan yahay xeebaha markaasi, taas oo ka dhigan inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u howlgeli doono. Ciidanka fuuli doono waa ciidanka Soomaaliya, iyada oo isla dalka Qatar saraakiil ku tababaratay oo markaasi dhanka badda ah ka baxay ayaa markaas iyagu hogaamin doono, taas oo dowladda Qatar ay marka uga gol leedahay dib u soo celinta iyo sidoo kale iyo gliilidda ciidan quwad leh oo Soomaaliya difaaci kara. Tani waa u fursad waana u gol marxaladaha caalamka, iyada oo Soomaaliya ay helayso saaxiiba si hagar la'aaneed u taageeraya, iyada oo uu isla goobtu ka sheegay wasiirka iyo taliyuhuba inay Soomaaliya xilligan saaxiibka dhabka ah iyo midka cadowga ah ee gadaal ka toganaya ay kala barteen, oo ay iminka wixii ka dambeeya aan farta loogu yeerinaynin, oo ay qiimaha iyo sidoo kale qadidooda ay yaqaaniin.
Oo ay iminka wixii ka dambeeya cid walba oo ay saaxiib leeyihiin halka ay ka joogto ay ka joogi doonaan, taasoo ka dhigan gacantaad isiisid ayaan ku siinaya. Soomaaliya ayaana ka mahad celisay taageeridda lixaadka leh ee dowladda Qatar ay la garab taagan tahay. Sida hadda muuqato, sidaad arkaysid, Genaraal Odowaa waxaa la tusayaa baaxadda maraakiibta. Sidoo kale macluumaad badan ayay dowladda Qatar halkaas kusoo bandhigtay. Taliyuhuna waxay u ahayd fursad iyo wasiirkiisa, iyada oo ay aqoon badan halkaas kasoo gororsadeen, waxayna soo barteen taliyaal iyo sidoo kale diblomaasiyiin iyo wasiire kale, iyada oo caalamka halkaas cid walba waxa ay hayso ay kusoo bandhigaysay. Taliyaha ayaa kusoo bandhigay baaxadda badda, sidaasoo kalena quwadda ciidan ay haystaan iyo sidoo kale baddeena waxa ku jira ee sidoo kale kheyraadka ah, iyadoo oo markaas uu taliyuhu sheegay in dowladihii fursado heli kara inay ka faa'iidaystaan oo heshiiska kheyraadka baddana la geli karaa ay heli karaan kheyraad ku filan, badda Soomaaliyana ay tahay badda ugu baaxadda weyn Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda oo dalalka safka hore ay ku jirto. Waana fursad in caalamku uu arko, waxaana muuqan karto in aynu heli karno maalgelin dhanka iyo sidoo kale kheyraadka ah, taas oo Soomaaliya u noqon karta fursadii. Tani waxay muujinaysaa in aad quwadda iyo halka aad joogto iyo waxa aad tahay dunida aad tusi kartid, waana goob fagaaro ah oo Soomaaliya ay kaga faa'iidaysan karto. Sidoo kale Jenaraal Odowaa ayaa iyaduna la qorsheynayaa inay kasii ambabixi doonaan, iyaga oo gaari doono Riyaad, Sacuudi Carabiga, halkaas oo heshiis ay la geli doonaan isla dowladda Sacuudiga. Haddaba heshiiskii saddex geesoodka ee Sacuudiga, Masar iyo Soomaaliya ayaa isaguna qalinka lagu dugay. Haddaba sideed u aragtaa, daabadeed, dowladda Qatar? Ma sida Imaaraadka oo kale noo hagranaysaa mise si hagar la'aaneed ayay uga muuqataa baaxadda iyo taageerideeda? Maxayse tahay waxa ay imika markabkaas ugu wareejinayso Soomaaliya? Mise waxa ay tahay oo keliya balaqaad, mise waa ay ka dhaweynaysaa? Sidee u aragtaa Qatar saaxiibtinimada Soomaaliya? Wax uun ku cabir qaybta hoose ee faalada inuu ku reeb. Haddaba Turkigu isagu marxaladiisu waa ay cusub tahay ama ma cusba sida muuqata, taasoo ka dhigan bilaawgii 2012 inuu Soomaaliya lasoo jaan qaaday. Haddaba casriyeen cusub ayuu Turkigu ku sameynayaa Soomaaliya, iyadoo oo ay mar walba marxaladda Turkiga ee Soomaaliya ay isbedelayso. Waana saaxiibka koowaad marka loo eego dowladaha oo tan iyo bilaawgii 2012 Soomaaliya si hagar la'aaneed uga saacidayay tababarka ciidanka, taakuleenta iyo sidoo kale inuu Soomaaliya dowladnimadeeda qayb lixaad la ka qaadanaya. Markan dhankii Laascaanood ayuu la guurayaa, waana tan keenaysa Turkiga in uusan isagu hagin ee Soomaalidu hagto, halkay u jeesatona uu la jeesanayo, taasoo ka dhigan in uu Soomaaliya mar walbaahi halkay u guurto uu la guurayo, taasoo ka dhigan ilaalinta midnimada Soomaaliya. Markan Gooja Cadde ayuu u guurayaa isaga oo ka dhisanaya xero military. Haddaba warar laga helayo ayaa sheegaya in diyaarad sida mas-uuliyiin Turki ah ay ka degtay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Khartuum, taas oo la rumaysan yahay inay tahay duulimaadkii ugu horeeyey ee caalami ah ee soo gaara caasimadda Suudaan tan iyo ku dhowaad 3dii sane ee uu dagaalada socday. Sidoo kale saraakiisha la socotay waxaa qayb ka ahaa taliyaha Turkisom ee Soomaaliya, isaga oo markan Khartuum u tegaya xoojinta midnimada Suudaanna. Waxaa la tusayaa saaxiibtinimada iyo garab istaagga Turkiga ayaa sidaan oo kale Soomaaliya u garab istaagay. Tani waxay u muuqataa in Suudaan marxaladda Soomaaliya oo kale inay ku jirto, iyada oo ay u muuqato Suudaan iyo Soomaaliya in uu Turkiga si toos ah oo hagar la'aaneed u taageerayo. Haddaba taliyaha ciidanka Turkisom ee Soomaaliya ee gaaray Khartuum ayaa markaa waxaa garabkiisa surnaa calanka Soomaaliya, sida aad arkaysaan, taas oo u muuqato in uu mar walbaahi darees walba uu gasto uu calanka Soomaaliya ku xiranayo. Mana jirto taliyaal ajaanib ah oo sidaas oo kale u xiranayo. Markan Khartuum ayuu tegayaa. Haddaba maxaa keenay isla inuu wato calankii Soomaaliya ee garabka ugu xiran yahay, taas oo ka dhigan in ay arrin isweydiin tahay in lismudiyo? Haddiiba uu Soomaaliya joogo, xerada Turkisom joogo, waa suurtagal inuu markaa calaamada wada karo, balse xitaa haddiiba uu Khartuum tegay, uu dowlad kale u tegayo, weli waxaa ku xidhan, taasoo muujinaysa inuu Soomaaliya inuu ka socdo ay caddeen u tahay. Haddaba maxay kula tahay? Turkiga Soomaaliya may isleysiiyeen? Soomaaliya miyay la wareegeen? Ma waxa ay ka tahay jaceyl? Qaybta hoose faalada noogu reeb. Xitaa haddiiba Laasacaanood iyo gudihii Soomaaliya uu tegayo oo Soomaaliya joogo, Waa nin Soomaaliya ka shaqeeya, sidaas ayuu calanka u suurtagal, xitaa haddii uu taliyihii xitaa baxayo oo dalal kale tagayo, sidaas ayuu u xiranaya. Haddaba sida hadda muuqato, markan Turkiga waxa uu leeyahay waxaa laga adkaanayaa kooxahaas oo ka dhigan tababarka ciidamada Suudaan, iyadoo qaar ka tirsan ciidamada Suudaanna Soomaaliya la keeni doono, taasoo ka dhigan xerada Turkisom inay tahay xerada ugu weyn ee Afrika oo idil oo Turkigu ku leeyahay. Waxaana xerada Turkisom la tababari doonaa ciidamo dowladda Suudaan, taasoo ka dhigan in markan Turkiga uu xoojinayo, Soomaaliyana la keeni doono in ciidamada Suudaan ee dowladda Suudaan uu ku garab siinayo, taas oo keentay inuu taliyaha Turkisom halkaas u gaaro. Sidoo kale taliyaha Turkisom markii uu Laascaano tegay, isaguna waxa uu markaa sheegay Gooja Cadde inay noqon doonto saldhigga labaad uu Turkiga la wareegi doono. Haddaba daawada, sidee kula tahay inuu Turkiga Gooja Cadde xero ka dhisto, inuu tababaro ciidamada Soomaaliya halkaas? Sideyse noqon kartaa? Ma Turkiga inuu doonayo inuu mar kale halkii uu dayax gacmeedka ka gama laha uu Gooja Caddaba ka helay inay tahay? Warar ayaa sheegayaba in buurahaas iyo dhulkaasba ay tahayba halkii ku habbooneed, sida ay sheegeen, oo ay duleedka Muqdisho ee Warshiiq ilaa eriyadeeda ayba ka wareegsanayaan Turkiga markii ay soo arkeen dhulkaas. Safiirka Turkiga iyo taliyahana waxay u tageen ayaa qayb ka ahaydba inay soo arkaan sida hadda muuqato. Sidoo kale dowladda Soomaaliya, Sacuudiga iyo Masar ayaa heshiis saddex geesooda galay, heshiiskaasoo heshiis difaac. Soomaaliya ayaana u ah fursad oo ay diblomaasiyadda caalamka markan uga faa'iidaysanayso. Maxay tahay wax uu soo kordhi karo heshiiskan iyo sidoo kale faa'iidada Sacuudiga ee Soomaaliya? Qaybta hoose faalada noogu reeb, daawade.